Soo dhowaada khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Caawa gobolka Bariga Dhexe waxa uu xaqiijinayaa taariikho waaweyn oo qormaya. Xasuuso ayaa dhacaya, waxaana la qori doonaa facaad sooyaalo weligeed laga sheekayn doono. Haddii ay dhab noqdaan dowladda Iiraan inay weysay Cali Laarijaani, faylasuufarkii, jenaraalkii iyo ninkii malafka amniga gacanta ku hayay, muddo dheerna soo hogaamiya hay-adaha fikirka iyo kuwa baarlamanka waddanka Iiraan, maxay uga dhignaan karaysaa dowladdaasi? Maxaase ka jira dilka Suleymaani, ninkii hogaaminaya ciidamada gaarka ee Basaaj la yidhaahdo oo dowladdaasi Iiraan ka tirsan? Haddiise Israa'iil sidan dhibka yar ay u beegsanayso mas-uuliyiintii sarsare, maxay ka dhigan tahay waddanka Iiraan dagaalka ay ku jiraan? Maxaa ku dhacay hay-adihii sirdoonka ee waddankaasi? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintan oo aan si gaara ugu eegi doono dhacdooyinka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe, mustaqbalka dowladda Iiraan, hogaamiyaasheeda sida tabarta yar loo beegsado mar kasta, iyo calaamad su'aal ka dhex jira hogaamiyaasha sarsare ee dalkaasi. Si gaara ayaan arrintaasi u falanqaynayaa. Waxaan sidoo kale kor istaagi doonaa Madaxweyne Trump oo dhabarka laga wareemay, dildilaaca Aqalka Cad ka jira iyo weliba iscasilaada Gio Kente, ninka hogaaminaya hay-addii la dagaalanka argagixisada, sirdoonkii muddada dheer ninka ka shaqaynaya CIA da, iyo weliba qirashadii la yaabka lahayd uu ku sameeyey warqadda iscasilaadda, eedda loo jeediya warbaahinta, iyo weliba Trump culaysyada kusii badanaya daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Si gaara ayaan arrintaana u faaqidayaa khiyaarta inaga nala socotaay. Waxaan sidoo kale barnaamijkan inta aan wada joogno ku faaqidi doonaa maanta oo dagaalka uu galay maalintii 18aad, taariikhaha sida gaarkaa loo qoray iyo weliba wararka ugu dambeeya ee soo baxaya. Duqeymo ayaa dhacay. Tusaaloo kale ee dowladda Sacuudi Carabiya saacadihii lasoo dhaafay nabad kuma jirin oo nidaamyada difaaca hawada waxay ka hortegayeen gantaalo iyo weliba diyaarado drones oo lagu soo tuuray. Dagaalka mas-uuliyiinta Maraykanku waxay leeyihiin dhaqaalo burbur ayuu sababayaa, xiisadiisuna ma aha mid fudud. Naciim Khaasim, ninka hogaamiye Xisballah, wuxuu leeyahay in la caarsadaahi waa waajib. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiyaac al Suudaanina waxa uu leeyahay waxaynu diidaynaa ku-xadgudubka lagu samaynayo ciidamada Xashdu Shacbiga. Maraykanka iyo Ciraaq markaan mis hayaan. Maanta nidaamka Israa'iiliyiintu iyo weliba ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxay ku dhawaaqeen in la dilay mid ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya dowladda Iiraan, nin loo filaya in uu noqdo murshidka ugu sarreeya waddankaasi ee mararka qaar sigayaba inuu bedelo aayatullaahigii la dilay Cali Khamenei ka hor Mujtaba inta aan loo magacaabin xilka ugu sarreeya. Saaxiib gaara oo ninkaasi uu lahaa ayuu ahaa, waana nin lagu magacaabi jiray madaxa fikirka iyo falsafadda ee nidaamka ku jira, jenaraal gaamuray iyo weliba nin xagga fikirka iyo warbaahinta aragti dheer ka haystay, iyo weliba nin muddo badan hogaaminaya baarlamanka waddanka Iiraan. Ninkan ka hadlayo waa ninka dowladda Iiraan ay maanta sheegeen in la qaarijiya, Cali Laarijaani. Waxa uu ku dhashay gudaha waddanka Ciraaq, waxaana uu ka soo jeeday qoys asalkiisa lagu tilmaamayey aqoonta diinta inay ku wanaagsan yihiin ka hor intaanay u soo gudbin magaalooyinka Qum iyo Mashhad, halkaasi uu ku barbaaray kagana soo baxay meelaha diinta iyo weliba maxdarada kala duwan ee kitaabada lagu akhrinayay, ilaa uu noqday sargaal sare oo saameyn ku leh waddankaasi, bartay cilmiga falsafadda reer galbeedka, amniga, jenaraal ka soo noqday, islamarkaana baarlamanka waddankaasi soo hogaamiyey. Hadda waxa uu gacanta ku haya malafka ugu sarreeya ee amniga waddanka Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Trump iyo isaga ayaa warbaahinta isku hayay, waxaana uu tilmaamaya dowladda Maraykanku inay ka jawaabi doonto amaba ay guran doonto midho dhuunkaal ah haddii dagaalkan uu sii socdo, ku xadgudubka dowlad sidoo kale Iiraan oo kalenta ahna aysan noqon karayn mid lagu degdegi karaya marka si guud loo eego. Haddaba maqnaashiyaha haddii ay suuragal noqoto Laarijaani iyo Qulaam Rida Suleymaani, labaduba maxay uga dhigan tahay dowladda Iiraan? Tani ma lagu tilmaami karaa wakhtigii gabagabada madaxda ugu sarraysa ee waddankaasi?
Muxuu qorayaa telefishinka Aljasiira? Iyadoo ay sii kordhayso wararka la xiriira weerarada lagu beegsanayo hogaamiyaasha sare ee Iiraan, ayaa indhaha lagu hayaa saameynta ka dhalan karta haddii ay jiraan suurtagalnimada geerida shakhsiyaad muhiim ah sida Cali Laarijaani iyo weliba Ghulaam Rida Suleymaani. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan si rasmiya uma xaqiijin dhimashadooda xaaladan labada mas-uul, taasi oo abuurta hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni. Ilo ku dhowaa Laarijaani ayaa sheegay in bayaan rasmi ah la filayo goordhow inuu ka soo baxo dowladda Iiraan, iyadoo laga yaabo in ay caddaynaysa xaaladihii ugu dambeeyey iyo jiraalka wararka nimankan lala xiriirinayo dhimashadooda. Khabiiro ku xeel dheer arrimaha Iiraan ayaa tilmaamaya in Ilaalada Kacaanka ay si weyn u xakameeyeen awoodda dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo militariga. Waxaana sidoo kale la sheegay in xiriirka u dhexeeya hogaamiyaha cusub ee Mujtaba Khamenei iyo weliba hay-adaha militariga uu sii xoogaysanaya, taasi oo ka dhigaysa in ciidamada Ilaalada Kacaanku ay yihiin kuwa saameyn ballaaran ku leh guud ahaanba dalkaasi. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan haddii ay labada nin meesha ka maqnaadaan oo ay soo baxaan wararka sheegaya dhimashadooda, waxay abuurmi doona saddex, afar ama afar jid oo kala duwan oo ay suuragal tahay midkood dowladda Iiraan inay qaadi doonto: inay awoodda si buuxda gacanta ugu aruurto hay-adda amniga iyo militarigu, in ay la yareeyo kaalinta siyaasiyiinta dhexdhexaadka ah ama isbedelada ku jira oo meesha dhan laga waayo doorkii siyaasiga ahaa, oo wixii hadda ka dambeeya gacanta kacaanku ay noqon doonto mid ku aruursan ciidamada, iyo in ay soo baxaan hogaamiyaal ka adag kuwa maanta banneeya boosaska, taas oo noqonaysa in Israa'il iyo Maraykankuba ay guranayaan midho dhunkaala. Waa sida ay tilmaamayaan khubarada sare. Dhinaca kale, Basaaj, ninkii hogaaminaya ee Qulaam Rida Suleymaani, ayaa weli sii wada howlgalladii gudaha waa hay-adda Basij, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in la beegsaday hoggaankooda. Ciidamadan ayaa door muhiima ka ciyaara xakamaynta bulshada iyo guddiga amniga iyo weliba sugidda nabadgelyada, iyagoo leh shabakado ballaaran oo ku firirsan guud ahaanba dalkan. Hay-addan waa kuwa sida gaarka u bartilmaameedsanaysa sirdoonka ee Israa'il iyo kuwa reer galbeedka ee waddankaasi ku dhuumanayay. Inkasta oo dilalka noocaanihii ay keeni karaan guulo dhinaca sirdoonka ah oo kumeel gaar ah, haddana khubaradu waxay sheegayaan in nidaamka Iiraan uu leeyahay awood uu si dhaqsaa ugu buuxiyo boosaska bannaan, inkasta oo ay ka hortagayaan burbur deg dega oo ku yimaada qaabdhismeedka dowladda. Dagaalkan sii soconaya maxaa lagu tilmaamayaa? Muxuuse yahay soo laabashada dilalka mas-uuliyiinta loo geysanayo dowladda Iiraan? Maanta uu dagaalku soconayay maalintii 18aad, Iiraan iyo isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'il, waxaa la arkay horumar culus oo ugu muhiimsan yahay in dib loo soo celiyo dilalka mas-uuliyiinta, taas oo u muuqanaysay markii ugu horreysaba in Maraykanku ay raadinayeen raaligelin, sidaasi darteedna ay meesha ka saareen dilalka mas-uuliyiinta. Duqaymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lala beegsaday magaalooyin ay ka mid yihiin Tehraan, Siraash, Tibris iyo Bandar Cabaas, iyadoo la sheegay in la burburiyey xarumo militari iyo goobo lagu farsameeya gantaalada. Wararka gudaha Iiraan ka imaanaya ayaa tilmaamaya in dad rayida ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey. Isugeynta wadarta dhimashada ee dalka Iiraan ayaa cagacagaynaysa 1444, ay ku jiraan madax sare iyo weliba caruur iyo haween iyo dhinacyo kala duwan oo rayida. Dowladdu waxay leedahay dhaawacyadu waxay gaarayaan 20,000 oo qof, taas oo muujinaysa in dagaalka lagu riiqmay. Mas-uuliyiin Iiraani ah ayaa sheegaya in jawaabtoodu ay noqon karayso mid ka hortegaysa weerarada mustaqbalka, halka guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir uu sheegay in isbedeli doono gobolka Bariga Dhexe oo Israa'il iyo Maraykankuba ay la kulmi doonaan wax aysan filanayn. Inkasta uu dagaalka sii socdo, waxaa la xaqiijiyey in marinka shidaalka ay sii maraan Hormus hadda si kumeel gaara loo furay, inkastoo Israa'il iyo Maraykanku ay caqabada kala kulmayaan. Israa'il weerarada ay qaadaysa waxay noqdeen kuwa haba yaraatee aan muhiim u ahayn in xaaladdu ay sii socoto. Iiraan ayaa Qaramada Midoobay u sheegtay in amni darrida gobolka ay ka dhalanayso.
Dagaalka Maraykanka iyo Israa'il mid dowlado fara badan aysan mahadin doonin. Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, ayaa goordhow Qaramada Midoobay fariin aada u adag u diray. Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa ku wargeliyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, in xaaladda bani aadinimo ee ka dhalan karta gobolka iyo qalalaasaha ku yimid maraakiibta Marinka Hormuz ay si toosa uga dhalatay dagaalka Maraykanku ay ku qaadeen waddankiisa. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ayaa lagu sheegay in Caraaqji uu qadka taleefanka kula hadlay Guterres, isagoo sheegay in uu ku eedeeyo weerarada Maraykanka iyo Israa'il inay yihiin xadgudub weyn oo ka dhan axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da caalamiga ah iyo heshiiskii diblomaasiyadda ee Vienna lagu gaaray. Wasiirka ayaa intaa ku daray in xaaladda cakiran ee Marinka Hormuz wixii ka dhasha oo mas-uuliyada ay qaadan doonaan dowladda Maraykanka iyo kayaanka Israa'il, sida uu ku dooday. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna maanta dhabarka ayaa laga wareemay, kadib markii mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Aqalka Cad u qaabilsanaa shaqo istaraatiijiyadeed oo muhiim ah uu yidhi: "Eedda dagaalka anigu qaadan maayo, sidaa daraaddeed waxaan ka tegayaa xilkii amni aan u hayo dowladda," taasoo ka dhigan Trump in uu wajahayo wejigabax. Ninkan ayaa warqadiisii iscasilaadda sidoo kale eedayn xoog la u jeediyey Tel Aviv iyo Netanyahu. Waxa uu yidhi: "Waddan aan muhiim noo ahayn inaan weerarno ayay dagaalkiisii cagaha u geliyeen. Sidaa daraaddeed cuqdada iyo caqabadda loo abuuraya shacabka Maraykanka ah anigu markhaati kama noqonayo, eedaasna maalin laygu tiri maayo." Mas-uul sare oo ka tirsanaa maamulka madaxweyne Donald Trump, laguna magacaabo Gio Kent, ayaa si rasmiya isaga casilay xilkii uu ka hayay waddankaasi ee ah agaasinka xarunta qaran ee la dagaalanka argagixisada, kadib markii uu diiday taageerada dagaalka dowladda Iiraan lagu hayo. Ninkan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida gaarka Trump ugu dhowaa, laakiin waxa uu kala saaray danta qaranka iyo midda shaqsiga. Kent waxa uu sheegay in uusan damiir ahaan ku qanci karin dagaalka, isagoo ku dooday in Iiraan aysan khatar toosa ku ahayn Maraykanka. Waxaana uu intaa ku daray in go'aanka dagaalka uu ka yimi cadaadis ay Israa'il saareen dowladda iyo kooxo siyaasadeed oo Maraykanka ku lug leh. Waraaqadiisa iscasilaadda waxa uu ku sheegay in Israa'il iyo warbaahinta qaar ay marin habaabiyeen madaxweynaha, isagoo muujiyey in Iiraan ay ku tahay khatar deg dega. Arrintaasi uu ku tilmaamay mid aan sax ahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in habkan uu la mid yahay sida Maraykanka loogu jiheeyo dagaalkii Ciraaq, isagoo ku tilmaamay mid khasaarihiisu badan yahay oo dad fara badanna ay waxyeello ka soo gaartay oo aan la mahadin. Mas-uul ka tirsan dowladda ayaa sidoo kale muujiya walaaca ku saabsan dirista jiil cusub oo ka mid ah askarta dowladda Maraykanka, kuwaasi oo la geliya dagaalka ka soconaya gobolkaasi. Kent waxa uu sidoo kale ahaa askari muddo dheer ka shaqaynaya ciidamada Maraykanka. Waxa uu sidoo kale ka soo howlgalay hay-adda qaran ee sirdoonka dibadda ee CIA da. Intii uu xilka haya waxa uu ahaa mas-uulkii falanqaynaya khataraha argagixisada iyo bixinta talooyinka istaraatiijiga ah. Iscasilaadiisa ayaa noqotay tii ugu horreysay oo heer sare ah oo ka dhacda maamulka Trump tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska, taasi oo muujinaysa khilaafka sii kordhaya oo ka dhex qarxay madaxda Maraykanka ee ku saabsan dagaalkan. Dhinaca kale, qaar ka mid a sharci dejiyaasha iyo khubarada ayaa durbaba shaki gelinaya xogaha sirdoon ee loo adeegsanayo go'aan gaarista dagaalka, iyadoo la filayo in iscasilaadan ay sii kordhin doonto baaritaanada iyo doodaha dagaalka iminka ka soo baxaya. Haddii aan eego qubanayaasha kokooban iyo wararka xilligan ka soo kordhaya dagaalkana, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa goordhow sheegtay inay burburiyeen toddoba ka mid a diyaaradaha iswada saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu soo weeraray gudaha waddankooda. Goobaha sida gaarkaa loogu soo weeraro waxay yihiin gobollada ku yaala daafaha bari ee dalkaasi. Mas-uul Maraykanana waxa uu xaqiijiyey in dhibaatooyinka dhaqaale ee dagaalkan ka dhalanaya aan loo dulqaadan karin, sida Al-Jasiira uu goor dhoweyd u sheegay. Kaaliyaha dhinaca dhaqaalaha ee Maraykanka waxa uu leeyahay dhibaatooyinka haddii ay sii socdaan, Maraykanku waxa uu martigelin doonaa musiibo dhaqaale oo weyn. Ninka hogaaminaya kooxda Xisballah ee Lubnaan ee lagu magacaabo Naciim Qaasimna waxauu yidhi.
Kooxaha wax iska caabintu waa sii dagaalamayaan. Waxaynu samaynaynaa nafhurnimo, dagaallo bareera, fagaaro isku baxa iyo dagaal qaraar oo aan la galnay Israa'iil. Sidaa daraaddeed wixii hadda ka dambeeyaahi ma jiraan meel loo laabto aan ahayn rasaasta in la wajaho. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macronna waxa uu leeyahay: waxaan diyaar u nahay inaan qaadanno mas-uuliyadda ee Marinka Hormuz iyo weliba in dowladda Iiraan aynu siino dhiiragelin si gobolkaasi ay u noqdaan mid furan oo lagu shaqayn karo. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Shiyaaca Suudaanina waxa uu leeyahay: dalkaygu waxa uu diidayaa duqaynta lagu hayo kooxda Xashdu Shacbiga oo ciidamadeenna la howlgala. Waxaan sidoo kale ka soo horjeednaa beegsiga lagu hayo goobaha diblomaasiyadaha oo ay ku shaqeeyaan ee waddanka Ciraaq. Waa inay noqotaa goob aamina oo lagu shaqayn karo. Dhinaca kale, dowladda Iiraanna maanta waxay tilmaantay in si xaraga leh ay u shaqeeyeen nidaamyadeeda difaaca hawada, iyagoo soo riday goobo kala duwan oo ka mida Tehraan duqayn lagu sameynayo gantaalihii lagu soo tuuray. Dhinaca Israa'iilna maanta waxay sheegeen in ay la kulmeen 25 saaruuq oo dhinaca Lubnaan laga soo tuuray. Safaaradda Maraykanka ayaa wajahday duqaymihii ugu daraa maanta sida ee Ciraaq weeyaane, gaar ahaan Baqdaad, sida ay warisa wakaaladda wararka ee Reuters. Gobolka Bariga Dhexe waa gelgelinayaa, masacadda goorta xaaladiisu ay dhammaan karayso. Khiyaaray, soo dhowaada si aad macluumaadkan u heshaan. Taxanaha waa noo sii socon doonaa ee halkan indhaha ku haya. Waa mahadsantihiin.